Deegaanka Deefow oo 35 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyn, bilowga isbuucan ayaa waxaa ku dagaalamay beelo walaalaha oo dega deegaanadaasi, islamarkaana khasaare kala duwan kasoo gaaray dagaaladii halkaasi ku dhex maray. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo gaaray deegaanadaasi ayaa ku guulaystay in ay xabajoojin dhex dhigaan beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna mas-uuliyiinta maamulka gobolka ku guulaysteen in ay gebi ahaanba kala qaadaan maleeshiya beelaadkii ku dagaalamay halkaasi. Mas-uuliyiinta ka socday maamulka gobolka Hiiraan ee gaaray deegaanadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada iyo maaliyadda ayaa waxay dhammaantood ugu baaqeen dadweynaha ku nool deegaanadaasi in aysan dhici karin cid halkaasi dagaal ka qaada, maadaama mas-uuliyiinta maamulka ay umaadeen deegaanadaasi sida ay u xalin lahaayeen dagaal beeleedyada ka dhacay halkaasi.
Shirkan jaraa'id oo ku saabsan wafdigii heerka gobol ahaa ee u yimid dhib ka dhex dhacay laba beelood oo walaalaha wada degan meesha la yidhaahdo Deefow, si aan u kala badbaadinno xabadda socota iyo dhiigga walaalka oo daadanahaya. Insha Allahu tacaala, haddii Rabbi idmo, xabaddii waa istaagtay, ciidankiina waa la kala qaaday. Waxaana ku heshiinay in labada dhinac, mar haddii xabaddii aan istaajinay, guddi labada dhinac ka kooban aan ka qorno, qodobana kala saxiixano, inaan dib damba xabad damba u dhicinna aan ka caddayno. Ciddii soo celisa xabad dambe ama dhibka dambe geysatana, maamulka gobolka wuxuu ka qaadanayaa tillaab sharciga waafaqsan. Saas daraaddeed waxaan u sheegaynaa ummadda reer Hiiraan in arrintii aan meeshaan u soo aadnay bilowgeedii uu noo soo mataqaanaa gabagaboobay.
Madaxda gobolka salaanida kaga wadnaa iyo degmada intii socotana waaba waa saanteenni iyo salaanteenni waa isla wadnaa. Madaxda ciidamada iyo AMISOM intaba waa soo salaamayeen ayagana, ragna waa nagala socdaan. Waxaan u nimid inaan idin weydinno. Hadda ani kelmadaan rabaa inaan idin weydiiyo: dhufayska ma laga baxay mise lagama bixin? Hadda ma laga baxay? Ma laga baxay? Soo lagu jira? Waa laga baxay, waa laga baxay. Darteena looga baxay, sooma? Si fiican ha looga baxo, fadlan ha laga baxo dhufayska, ha laga baxo. Guryihiinna aada, nabad ku seexda. Hal cadow aan leenahay waa Shabaab bes, cid kale ma leh, cadow kale ma leh.
Saxiix waa muttafaqun calayhi oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Laba qofood oo muslim ah hadday dagaal isu qaadaan, kan wax dilay iyo kan la dilay ahlu naar waa salawatullahi wasalaamu calayh. Marka la weydiiyo la yidhi kan wax wuu dilay, kii la dilay muxuu naar ku mutaystay? Kii qaatilkii, maqtuulkii muxuu ku mutaystay? Waxay seeftii unbaa looga hormaray, laakiin wuxuu ku dadaalay walaalkiis inuu dilo ku dadaalay.
Deegaanka Deefo waxaa ku nool qoysas kugu jira xoolodhaqato iyo beeraley, waxaana inta badan dagaalada noocan oo kaleeto ay ka dhashaan markay isku qabsadaan qoysaskaasi xoolodhaqatada ah dhuldaaqsimeedyada deegaanadaasi. Waxaana xilliga mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid isku dayda in ay halkaasi ku dhex qaadato hub sharci darra ah. Heshiiska xabajoojinta ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey odayaasha waxgaradka kasoo kala jeeda beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi. Waxayna wacad ku mareen odayaasha waxgaradka ku nool deegaanadaasi in ay gebi ahaanba ku dadaali doonaan amniga deegaanadaasi.
Maamulka gobolka uu yimid iyo xibnihiisii oo dhan, haddaa la kuroon yahay, labadii beelood oo is haysay oo meesha dhibaatada ka dhacday laisugu yimid, waxaa lagu gaaray heshiis nabadeed oo ah xabad joojin iyo wadahadal laisugu yimaado. Miiska wadahadalka ayaa lagu gaaray. Labada beeloodna xaggi iyo xaggaba waanu qaadannay, waa aqbalnay, diyaaraanna u nahay.
Waanu aqbalnay, waanan ku shaqaynaynaa. Waxaanan ka doonaynaa ciddii shaqadan bilowday inay si xaqa oo wanaagsan u dhammeeyaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Beledweyn.